Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahay. Waxaan soo qaadanaynaa press conferencega Mikel Arteta uu qabtay xilli hore, asigaa qabtay oo jimce ah, macalimiinta EPL asiga ugu horreeyay. Haddaba tababarahan Isbaanishka kooxdiisa Arsenal waxay la ciyaareysaa naadiga Burnley kulamada sabdiga la ciyaari doona muhiim ah. Arteta wuxuu ka hadlay marka koowaad xaaladaha caafimaad ee ciyaartooyda. Wuxuu sheegay ninkii Thomas Partey, wuxuu dhahay hadda progress fiican uu sameynayaa, xilliga saxda uu soo laaban doona ma ogi, laakiin akhbaar fiicana jirto ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu ka hadlay Arteta marka la fiiriyo ciyaartooyda qaarkood ka mid, wuxuu dhahay qaarkood si fiican usoo kabanayaan, kuwa wuxuu dhahay tababarka maanta qayba ka yihiin. Saa darteed wuxuu dhahay maalinta berita akhbaar fiicana soo yeeri doonto. Gameba game marka wuxuu dhahay ama toddobaadyadii ugu dambeeya markastaba ciyaartooyda muhiimka kooxda kusoo laabanaya ayuu ka dhawaajiyey Mikel Arteta. Sidoo kale tana, saaxiib yaal, kooxda Arsenal wuxuu leeyahay macalinka naadiga u baxayaan lagu magacaabo Burnleyna si gaar u amaanay. Weliba wuxuu dhahay macalinka tayada wanaagsan Vincent Kompany, wuxuu dhahay shaqo aad u qurux badan ayuu hayaa. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore kooxdan wuxuu ka keenay, dhahay, Championshipka wacdara ay ka dhigan waa ka warqabnay. Bilowgii xilli ciyaareedkan wuxuu dhahay bandhiga kooxda si fiican ma uusan ahayn oo Burnley ka wadaa, laakiin wuxuu dhahay hadda xoogaa way isku toosan yihiin. Anyhow, wuxuu dhahay waa macalin taktiigiisa iyo caqligiisa iyo xeeladiisa aad u fiican tahay, in muddaa saaxiibo aan ahayn si fiican usoo wada shaqeynay. Wuxuu ka wada xilligii Man City ay wada joogay Artetana uu kaaliye ahay ninkaas odagana Man City uu kabtan u ahaan jiray. Marka wuxuu leeyahay xaaladda uu ku jiro wuu ka bixi doonaa. Sidoo kale Arteta kooxdiisa Burnley dabcan kulankii la ciyaaraysa waxaa lasoo dhexgeliyay su-aal ku aadanay Kylian Mbappe Arsenal u imaanaya, sababtoo qaar kamid ah taageerayaasha Arsenal baraha bulshada waxay wadaan xanxan ku aadanay Mbappe ama Arsenal imaadaa. Mowduucan wuxuu dhahayay markii ciyaaryahan noocaas heerkaasoo kale la eg la heli karo, wuxuu dhahay wadaxaajoodkii, hadalkii, meel kasta uu iska furan yahay, qof kasta conversation qayb ka noqon karo, ka dhawaajiyo sidii uu doon u jiidi karo warka. Laakiin wuxuu dhahay but looks in a different way, si kale ha looga hadlo arrinkaas. Marka chapterkaas Mbappe uu iska xiray, Arteta wuxuu ogyahay kori hoos Real Madrid noqon doon, laakiin wuxuu leeyahay haddii ciyaaryahan noocaas oo kale free lagu helayo, cid kasta lala xiriirin karaa, cid kasta ka sheekaysan karto, cid kasta ka hadli karto. Laakiin wuxuu leeyahay hadda annaga baabkaas kuma jirno. Ugu dambeyntii Arteta waxyaabaha kale uu ka hadlay, saaxiib yaal, waxaa qeybka loolanka horyaal kooxdiisa. Wuxuu dhahay focuska ayaa dabcan saarana 100%. Xilligan waxaa la joogaa, uu ka dhawaajiyay, xilli dhibca aan lumin karin, sababta sanadkan cusub sida loo soo galay Gunners-ka ayagii Man City waa kooxda keliya wax drop out aanan samayn, dhibca luminin oo every game bit by bit badinaya. Marka wuxuu leeyahay challenge-ga noocaas waa inaan sii wadnaa. Weliba sabdiga waa quite tricky. Liverpool xilliga lunch time-ka ciyaarayso, galbihii Arsenal ciyaarayso, fiidkiin waxaa ciyaaraysa Man City. Saddexda kooxood ee horyaalka isku xigaan kulamo isxiga ciyaaraya. Marka Arteta wuxuu leeyahay no way aan wax ku gafi karna ama dhibicaan kulami karna ma jirto. Sidoo kale tan haddee Arsenal Champions League maanku way ku han, laakiin Arteta wuxuu leeyahay another case waayu ka dhawaajiyay. Waxaan hadda u baahanay inaan diiradda saarno ciyaartan haddan hortaalo Burnley, issue-gan iska xalnuule, sabdiga ay Turf Moor booqan doonaa. Marka commentigana ka dhiibta waraysiga Arteta iyo xaaladaha ciyaartooydu ka hadlay, Kompany garab istaagay, kiiska Mbappe iska soo xiray, loolanka horyaala kooxiis inay qayb ka tahayna uu waraysigan ku muujiyay. Intaasaan kaga gudbayna Arteta iyo arrimihiisa. Muuqaalada kale insha Allah kusoo qaadan doona macalimiinta kale iyo shirka jaraa'id qaban doona. Next Liverpool kale Klopp ugu soo horeeya, asigana galabtoo kale ama caawaan soo qaadan doona waraysigiisa waxa uu ka hadlo iyo coaches kaleeto. Markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta la hadalhayan, waxay tahay mowduuca Mbappe welina daba joogo. Shabakadaha Yurub waxay qalin u qaadanayaan Paris haddii Mbappe uu ka tago Real uu ku biirayo, yaa ayagana bedel u noqonayo? Victor Osimhen number one target, waa ka warqabnaa, barnaamijkan wargeysadan kusoo qaadanay. Waxaa jira Maxamed Saalax oo kale, kooxda Liverpool ka tirsan. Xagaaga Al-Khelaifi waxaa laga yaabaa duuliyan inuu ku qaada ninka Masaariga ah oo uu Liverpool kasoo qaato, sida haatan L'Equipe ee daabaceyso. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay qorshaha waxaa ugu jiro ninka lagu magacaabo Bernardo Silva, in muddaa baadi goob ugu jireen Paris Saint-Germain, laakiin Silva typically ma ahan Mbappe kale gool dhaliya, waa nin dabcan garbaha ka ciyaari, khadka dhex buuxin karo. Kulle un Silva haddii soo qaadan waa inay ciyaaryahan kale ku kabaan. Silvana muddo dheer ee dabcan baadi goob ugu jireen saan ka warqabno. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciyaartooyda kale doonaya waxaa qayb ka Rafael Leao kale oo well talented kooxda AC Milan ka tirsan oo garbaha ka duula, wuxuu qayb ka yahay liiska qorshaha ciyaartooyda Paris Saint-Germain ee dooneyso. Waxaa kaloo xitaa liiska ugu jira oo Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona oo asigana Napoli ka tirsan baadi goob ugu jiraan. So many options. Xitaa waxaa macquula leh sida L'Equipe haatan ee daabaceysa in Paris Saint-Germain albaabka Real ee garaacaanbo oo ay dhahaan waxaa u baahanay Rodrygo Goes, wiilkaas naga iibiye. Kulle un Paris waa tashan doonta, ama Real ha gelgisha ama koox kale ha qabsatee, un suuqa xagaaga way geli doontaa. Saaxiibayaal, Thomas Tuchel dressing roomka waxaa leeyahay xaalad kacsana ku haysata Harry Kane ee qaar kamid a ciyaartoyda kooxda la buuqeen. Sidoo kaletana macalinkan Jarmalka natiijadii Lazio iyo tii Bundesliga Jarmalka Leverkusen saddex ku dhufatay waxay keentay kursigiis in la ruuxi karo. Doodo badan iyo murana ka dhashay qolka dressing roomka Bayern. Tababarkii maalmihii ugu dambeeyay jawiga lagu qaadanaya ma uusan fiicnayn. Saa darteed waxaa leeyahay marka FC Bayern Munchen, sida Sky Germany ee daabaceysa, Tuchel xaaladdu ku sugan waa xaalad aan qumaneyn.
Kooxda DFB Pokal Cup ay ka hartay, horyaalka shan dhibcooda looga haya. Champions League dabcan khatar ay ugu jiraan banaanka in la dhigo. Lugtii koowaad wareegga 16aad waa laga badiyey. Upcoming gameska mar kooxdan kusoo fool waxaa leeyahay siday u ciyaari doontaba lama yaqaano. Marka waa markii ugu horreysay in muddaa maamulka Bayern Munchen oo tilaabo deg deg aysan qaadin. Bayern markay arkaan macalinkii ciyaartooydan iska hor imaadaan, natiijada dhankiisa aysan soo xigin, kooxda god ku socoto, noocuu doono macalinka, isla markiiba tilaabo inta qaadaan macalinka dhihi jireen "Adiga meesha ka bax", ama ha u dhiibaan tababaro kumeel gaar ama tababaro toosa magacaabaan. Laakiin way Tuchel intaan kooxda lagu fiirsana waxaa leeyahay no one knows, qof dabcan arrinkaas ka jawaabi kara male. Bal idinkani commentigina ka dhiibta, Tuchel intaan Bayern maxay ku haystaa? Next game hadda Axadda waxay u baxayaan kooxda VfL Bochum ay u baxayaan, kadib RB Leipzig ugu xigto, Freiburg ugu xigto, Lazio soo laaban doonta. Afartaas kulan hadduu Tuchel sii joogo, kolley seasonka uu dhammaysanaa. Bayern seasonkooda ama Tuchel badbaadinaya ama wuu la degi doonaa sida ay noqon doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Antoine Griezmann. Wuxuu dhahay mistake ama qalad hadduu jiro kubadda cagta aan galay waa markii aan doorto ka dhawaajiyo ku biiritaanka Barcelona. Yes, always wuxuu dhahay waxay tilaabo hore loo qaaday in Barcelona lagu biiro, laakiin wuxuu dhahay haddii qalad jirto iyo shalayta aan qabo waa xilligii adkaan kusoo qaatuu leeyahay kooxda Barcelona oo iga wacneed ule inaan sii joogo kooxda Atletico Madrid ama meel kale u hayaamo. Waxaan ka warqabnaa, saaxiibada qiimaha badan, ninkan markuu aada Barcelona sidii laga rabo ma uusan noqon. Lacag fara badan ay ku qaateen, boqolaal milyan oo euro ay ka bixiyeen. Ugu dambeyntii wuxuu dib ugu soo laabtay Atletico Madrid oo 2021 amaha kusoo qaatay, markii dambe 2022 heshiiskiisii joogta laga dhigay. Sidaa darteed marka Faransiiskan well talented ka ah, experience fiican kubadda cagta ku leh, intii u dhexeysay 2019 ilaa 2021 wuxuu leeyahay waa go-aankii igu xumaa kubadda cagta ayaan qaaday, waa muddadan ku sugnaayo ka dhawaajiyay Barcelona. Nafteeda waxaana ku leeyahay shaqo adag waa qaban jiray, laakiin saasaytaana wuxuu dhahay sidii aan rabay ma aan ugu qancin. Marka ugu dambeyntii wuxuu leeyahay hadda waa soo laabtay Atletico Madrid aan ku faraxsanahay. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay dabcan waa World Cup winner, waa ninkan guulo dahabi uu gaaray, shakhsiyadiisa waxyaaba badan hormariyay. Marka ciyaaryahan kastaba as a professional footballer wuu leeyahay wuxuu ka shalaayo iyo wuxuu ku farxa. Marka wuxuu ka hadlayaa farxad uma dhinay, koobo badan wuu qaaday, mistake qaladaadka u galay inay mid kamid a teetan ugu weyn uu galay ee go-aankaas uu ku aaday kooxda Barcelona. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, ninkii odagaa Luka Modric asigana maanta oo jamca ciwaanada qayb uu ka yahay, sababtoo qayb kama sii ahaan doono qorshaha Real Madrid wixii ka dambeeyay xilli ciyaareedkan 2024 2025 seasonkaas. Madrid qorshaha uguma jira Modric. Ninkan odaga waxaa soo idnaan doona 12 sano ka tirsanaa kooxda Los Blancos. Keliya waxaa u harsan bilooyin kooban si uu shaqada kooxda usoo gabagabeeyay. Kadib xagaaga waxaa le Modric degdeg kuma jirtay, hadduu horyaal ka dhamaado, season ka dhamaado, Croatia uu la aadaa koobka Euro 2024 oo uu kusoo qatimi doono heerka caalamiga ah. 38 jirka markuu Croatia koobka Euro la ciyaar Jarmalka martigelinayaan, dan wuxuu qaadi doonaa laba tilaabo midkood. Waxaa le Sacuudi Pro League inuu aado oo dhankaas Sacuudi Carabiya aado ka faa'iideysto, ama Major Soccer League uu aado. Labadaas dal waa miiska u saaran sida hadda Mundo Deportivo ee daabaceysa. Marka oo Modric oo Spurs iyo Dinamo Zagreb iyo usoo ciyaaray kooxa kala duwan Yurub muddo dheer joogay, this time waxaa le waxay u badantay markuu kabaha kubadda cagta ka siibanayo inuu dabcan dhankaas waqooyiga America ama Sacuudi ku dhameysan doono. Barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalaya intaasaan kusoo ilinayna, akhyaaray. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.